Weligeed adduunya waqtiga qof saacida, qofna waayaha xira. Labadaasi waxaan ahay hore looga waayo. Laakiin waxaa aaminsana hadda maanta, inkastoo boqolow nimanka ay boqolow yihiin, anina aan 50 ahay, in aan meel walba aan galo aan iska bixin.
Wadayaal, caawa xafladii ayaa hadda soo dhammaatay. Waxaa socotay xaflad surprise ah oo loo dhigayo Luusheeno. Caawa halkaanay ka shidanta Alcaasimo waaye, boqorada ugu shida magaalada, gabadha caawa xafladda loo kala kiciyey ee magaalka u shidan. Soo dhow.
Waan dhawaa, walaalkii Cabdisharay, inkastoo laygu gaado anaa qorshe maaganay, meeshana qorshe layga maaganay.
Waa gar.
Waxba ma iga halaabay.
Bal ka waran dareenkaada?
Wallaahi marka oo indhaha layga xiray, waxaas dhahaa waa yeel camal ah u socda koo dhe. Waxaas dhahaa goomee lugta waxa la geli doontaa.
Waa gartay.
Walaalka ee Amoore, Ilaahay qara siiyo, abaalkiisa ma iloobi doono. Kolleyba bini aadmiya ahee. Markii aan iisheeg, waxaan idhi see wax u jiraan, iisheeg maya, anigu walaashaa walaalkaa mihiyu ahaa.
Waa gartay.
Xoogaana tuunaabi galow intoo meesha igu celinaya.
Waa gartay.
Marka dambe waxaan la kulmay gabdhihii ila shaqaynayay, gabdhihii walaalahe eh. Wallaahi ma la soo koobi karo farxadda, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Luusheena, xafladan midan mid ka duwan horey ma lagugu dhigi?
Aad iyo aad, haa. Dhowr xalfada ii dhigeen oo horta saan camal eh oo yacni saan aanan filanaynin oo iska, maxaa la yidhahdaa, ay iga kor keeneen, laakiin tan xoogaa tuhuna ay galo. Walaalkay wuxuu yidhi indhaha kaa xirahe. Yuu kalsoonida waxaa waaye. Marka horena xalfado badan oo dhigta, maasha Allah.
Bal ka waran shacabka Soomaaliyeed ee caawa kaa daawanaya Durdurmeedii, maxaad fariin u dire?
Horta dadka Durdurmeedii ku xiran meeshaan aan ka salaamaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku salaamaa meel walboo dunida aad ka joogtaan, inta Lusheena taqaana iyo intaanan iyo aqoon waan salaamaa.
Boqoradda cilaanna waa saartaa, bukuyeeriyay leedahay. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa inaad adiga aragtay cilaansaarka, ka waran?
Walaa maasha Allah, cilaansaarkeena customerkeena horta 100% si fiican unoo maraa. Gabdhaha Soomaaliyeed meeshaan waxaa uga baaqaa oo Durdur Media ku xiran, waxaa bartaano yacni wax weliba maalin weliba waxaa ku qabsan kara inaa u baahato amba aa ku shaqaysato amba adiga nafadaada wax ugu qabato. Marka waxaa idin leeyahay, Luusheena waxay bartaa kusoo yaaca.
Waa garta. Luusheena, caawa dadka inta badan maadaamuu xaflad surprise lagu dhigay, hees ma u qaadi kartaa caawa?
Wallaahi horta heesaa ma isku fiicnin kasta oo meelaha taga iyo dhalinyarada ay daardaartaan.
Waa garta.
Waxaan leeyahay weligeed adduunya waqtiga qof saacida, qofna waayaha xira. Labadaasi waxaan ahay hore looga waayo.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Waxaan leeyahay yacni waqtigan Ilaahay hana saacidsiiye, maasha Allah, alxamdulilah. Yani taasaa aan dhowr mar ka hor aan qadqaaday, ma fahmin?
Aad qaadqaade. Marka bal ka waran gabdhaha aad soo saarto iyo in aad inta badan gabdhaha ku dhiirigelisa in la shaqaysto. Gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin in gabar ay shaqaysan karin, maxaa leedahay?
Nimanka dheh gabdhaha way aaminsan yihiin. Nimanka waxay aaminsan yihiin yacni naag, erga naag ah wuxuu noqday waxan. Ani laakiin waxaa aaminsana hadda maanta, inkastoo boqolow nimanka ay boqolow yihiin, anina aan 50 ahay, in aan meel walba aan galo aan iska bixin.
Waa gartay.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay kolleyba wax qabsadoo hore u socdo, maadaama ay nayasayaan nimanka.
Shaafta ma ka rabta aadanin?
Nin shaafta kama rabo.
Shaxaadna ma weydiinaysa?
Shaxaadna ma weydiinayo. Weligay shaxaad nin ma weydiinin.
Waa gartay.
Laakiinse waxaa idin leeyahay wax weliba idin qabsan.
Gacanteedaa xirfad u taqaan.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, dad badan waxbaa baraacatosha. Waxaan leeyahay inay idinku xiran yihiin aan jeclahay. Dhowr mar aan arkay video hadda ka hor oo shaga igoo fiirsanayaan gabdhahayga hadda way qalinjabi rabaan, kolleyna adna maalintaasna waa ku cidoon.
Waa gartay. Asxaabta waa arkaysaan, dad badana waxay dhaheen gabdhihii baadamuunda waa shaqo ma hayaan, shaqo ma abuuran karaan. Maxaa leedahay?
Catoosh, horta aamidaas kaa dhexgalo, waxaan arkay oo aniga aan arkay gabdho Soomaaliyeed oo laba shahaado haystaan, shaqana aan haysanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo halkan inay qaarkood iga daawo doonaan aan u malaynaa. Yacni shaqadii waxay noqotay garab garab, qabiil ay noqotay.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa nolol fiican aan rajeynaynaa. Idinkana meel walba gal, meel walba waxbarashadaada yeena ku ciilin, aqoontaada ay ku ciilin, maalin ay ku tari doontaa.
Waa gartay. Sax waa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan qoftaan iskaabulmiya, qoftaan bal ka waran, maxaa leedahay?
Catoosha, aniga iska
Marka waxaa leedahay yaa lagu soo degdegin.
Haa, waxaan leeyahay yani waa bali yaqaanaan professional. Niman badanoo meeshaan waxay iga daawanaa naagahooda aan u hagaajiye iyo kuwo aan balansan oo hadda aan u hagaajiyo.
Waa gartay.
Marka koo oo ma ogi soo wareera kaasna hadda u sheegto oo dhamaystiray.
Daawade, Luushen waa boqoradda cilaanka saarto. Aniga mar dhow ayaan aroos gali rabaa saaxiibtay waxaa la
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Domain Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Gira Taj Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gira Taj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Rabaa inaad u saarto cilaan, laga yaabo lacag ma ka dhiibaa, lacag ma iga qaadaysmo?
Ballantaas anaa kaa qaaday. Maalinta aa keensato saaxiibta hagaajiskeeda anuu dusha iga saaran yahay.
Waa garta, lacag la'aan waa.
Lacag la'aan waaye.
Shaafto waaye, wax lacag ma leegana.
Ku leenahay.
Marka dadka qaar waxaa laga yaaba maxaa u dhihi lacag la'aan waa, lacag ma ka qaadido, ma lacag ka
Waa isku leenahay. Ninaa taageer, yacni marna waa taageeraa, waxaa ku xirnaa jira anoo aqoon u lahayn, yacni page-kiis ku xirnaa jira. Asaa maalintii dambo yacni dhowr mar isku kulanno waraysi meel oo isheeg xalfado ka jiraan isku marka sidaas ku barno. Waa wiil walaalkay oo qalbi fiican.
Aadaad u mahadsata. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Barnaamijka waxaa inala socodsiina anigoo Catooshar. Xafladii ayaa soo dhammaatay, Luusheeno ayaa barnaamijka qaybka ka eed. Kaamirada waa Cazaamtayga. Hala kala kiciyo video. Bye.